Waxaanu xusuustaa 2008 waxaad mise toddobada waxay ma xusuustee, xilligay doorasho dhacaysay ma aqaan, dhibaatooyin Islii ka dhex dhacay waxay hadda ma xusuustee. Yaa Sawaaxili iyo qolyo Mooryaana intay soo kaceenba waxay damceen dukaamahan aan baatiga ku iibsano, garaysyaha iyo xoogow suman ku iibsano iyo saliidda inay yar boobaan. Wadaaddan waxay dhaheen: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid." Soo garan maysaan? Baangadaha la qaato, ha la isdifaaco, soo lama dhin waagii? Mise waa khaldana? Soo goobjoog lama ahayn? Man qutila duuna maalihi, duuna damihi, duuna cirdihi, duuna nafsihi, si loo waday maalmo dhan baa un khudbooyin lagu rigaysto un baaba'nay, ilaa shacabka Islii jooga dagaal laga baaba'in la geliyey. Nimankii subawaarkana waa kii jihaadeen ilaa foorka ay qabsadeen, ilaa isheeg, ilaa Baytumaal, ilaa muxuu ahaa Shaksin one, dhulkaasoo dhan bay la wareegeen. Waxyaabaha ay dhibay ka mid tahay in baatiya garaysna lagu shiido, Nebi Maxamedna loo shiido waayo, ninkii shiidan la ceebeeyo. Aniga xasaana aad bay ii dhibto, waan ka xanuunsan. Bilaahi calaykum, waxa loo dulqaadan karaa? Subxaana Allah. Jaamacu, warkaada maanta kuma jiro. Warkaada maanta waxaa weeye kufa idiinku ay dambayso. Wuxuu yihi Jaamac, kufa idiinku baa ka dambayso la yidhi buuri. Marka inuu warkii sii waduu rabaa oo bad kale isii geliya hadda aanan ka bixi karin. Almuhim waxaa weeye intaa inaad wax ku fahantaan baan rabay. Calalihiinna iyo naftiinna iyo garayskiinna iyo caagadda saliidda iyo burkiinna idinkala qiimo badan hee. Marka go'aankiinni hore la fiiriyo Nabi Maxamed difaaciisa, nabigana muxuu yihi: Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Mawduucan mawduuc adag weeye. Ruux walbo muslim oo qalbigiisa iimaan ku jirana inuu ka hadla ay dhibi, danqasho badanna ay ku jirto, laakiin wixii aan awoodno maan tilmaamay.